Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkan waa warbaahinta Hayiinka Media. Meel kasta joogteen waxaan leenahay waqtiga ha idiin wacnaado. Daawadayaal, mar kale wacan wanaagsan, kuna soo dhowaada warbixinadii aan idinkugu talagalnay. Xubnaha aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah diyaaradda qaaska ee wasaaraha Israel oo u duushay jihaan loo qorin, shirkadda Lufthansa oo shaqaaleed kala baxday Israa'iil, Jabuuti oo la sheegay inay duqeeyeen Etoobiya, iyo la taliyaha hogaamiyaha Iiraan oo u hanjabay Mareykanka. Daawadayaal, saaxiibayaal, markale soo dhawaada. Ku horeyno wararka Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa shalay sheegtay in diyaaradda qaaska ee wasaaraha Benjamin Netanyahu laga saaray gudaha Israa'iil sababo la xiriirta cabsi laga qabo in Iiraaniyiinta beegsadaan diyaaradda qaaska ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in diyaaradda Netanyahu oo lagu magacaabo Wing of Zion ay ka baxday hawada Israa'iil, iyadoo ka duushay saldhigga ciidanka cirka ee lagu magacaabo The Nevat Airbase oo ku yaala koonfurta Israa'iil. Hadal ka soo baxa xafiiska wasaaraha Netanyahu ayaa ku micneeyey in duulimaadka diyaaradda Netanyahu qayb ka tahay jadwalka caadiga ee tababarka duulimaadyada, waa sida hadalku dhigay. Marsii horeysay, shabakada la socodka duulimaadyada diyaaradaha caalamka ee Flight Radar 24 ayaa iyadoona dabagal ku sameysay diyaaradda qaaska ee Netanyahu oo la sheegay inay u duushay jiha aan la aqoonin. Ilaa hadda lama shaacinin halka ay ka degtay diyaaradda qaaska ee ra'iisul wasaaraha Israa'iil, waxaana jirta cabsi la xiriirta xiisadda u dhexeysa Israa'iil Mareykanka, iyadoo madaxweyne Trump ku goodiyey inay duqeyn doonaan caasimadda Jamhuuriyadda Islaamka Iiraan ee Teheraan, xilli ay dibadbaxyo ka socdaan dalkaasi ku dhowaad 2 isbuuc, laguna dilay in ka badan 2500 qof. Dhanka kale, shirkadda diyaaradaha Jarmalka ee lagu magacaabo Lufthansa waxay xalay ku dhawaaqday inay shaqaalada kala bixiso Israa'iil sababo la xiriira duqeymaha laga filan karo Iiraan. Afhayeen u hadlay shirkadda Lufthansa ayaa sheegay in duulimaadyada diyaaradooda ku tegi jiray Israa'iil la joojinayo laga bilaabo maanta oo ay bishu tahay January 15, islamarkaana ilaa amar dambe uu xirnaa doono xafiiska ay ku leeyihiin Tel Aviv. Hagaag, xubinta labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa militariga Jabuuti oo la sheegay inay duqeeyeen Etoobiya. Diyaarada noocan duuliyaha leen ee daroonka oo ay militariga Jabuuti leeyihiin ayaa lasoo wariyay inay duqeyn la beegsadeen gobolka fog ee Etoobiya. Duqeyntaas oo dhacday Isniintii lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegay in lala beegsaday deegaanka Muxarta ee gobolka Alidaar ee Etoobiya oo aada uga fog xuduudka Etoobiya ay la wadaagto Jabuuti. Saddex qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhaawacmeen duqeyntaasi, lamana soo warin khasaare kale oo naf iyo maal ah. Dowladda Etoobiya weli war rasmi ah kama soo saaray duqeynta ay militariga Jabuuti ka fuliyeen gudaha Etoobiya, gaar ahaan deegaanada ay ku xoog yihiin kooxda hubeysan Cafarta ee isku magacaawda Jabhadda Soo Celinta Midnimadii Dimuqraadiga ee Furuud. Bishii February sanadka hore, militariga Jabuuti waxay diyaarado ku duqeeyeen fariisimo ay kooxda hubeysan Furuud ku lahaayeen deegaanka Siyaaro oo u dhow xuduudka ay la wadaagaan Etoobiya. Kooxda mucaaradka Furuud ee qowmiyadda Cafarta ayaa waxay dagaal sokeeye ka bilaabeen gudaha Jabuuti sanadkii 1991, ka hor intaysan dowladda Jabuuti iyo kooxdaasi kala saxiixan heshiis xabad joojina sanadkii 1994. Isla sanadkaasi kooxda hubeysan Furuud waxay u kala jabeen laba garab, kuwa ogol heshiiska xabad joojinta iyo kuwa weli hubka u qaatay dagaalka. Baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa iyaguna waxay bishii Oktoobar 14-kii sanadkii 2022 u codeeyeen inay kooxda hubeysan Furuud loo aqoonsado koox hargeysa ah. Waa tahay daawadayaal, xubintan ugu dambeysay waxaynu kusoo qaadanaynaa la taliyaha hogaamiyaha Iiraan oo u hanjabay Mareykanka. Cali Shamkhani oo ah la taliyaha qaaska ee hogaamiyaha sare ee Jamhuuriyadda Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa sheegay inay ka fal celin doonaan weerar kasta ay xulafada Mareykanka kusoo qaadaan dalkiisa. Waxuu intaas ku daray in gantaallo la beegsan doonaan militariga Mareykanka ee ku sugan saldhigga ciidanka cirka Al Cubeyd ee dalka Qatar, waa siduu hadalku u yiri. Qoraal uu Cali Shamkhani soo dhigay barta bulshada ee X waxa uu xusay inuu madaxweyne Trump ku celceliyo in la weerari doono xarumaha nukliyeerka Iiraan, wuxuuna la taliyahaasi sheegay in loo baahay in Trump xasuusnaado inay gantaalada Iiraan lagu duqeyn doono saldhigga Mareykanka ay ku leeyihiin saldhigga ciidanka cirka ee Al Cubeyda ee dalka Qatar. Hadalka la taliyaha hogaamiyaha ruuxiga Iiraan ayaa kusoo beegmay xilli aada loo hadlayo inuu madaxweyne Trump qorsheynayo duulaan culus oo kusoo fool leh dalkaasi Iiraan. Saldhigga ciidanka cirka Al Cubeyd ee ku yaala dalka Qatar waa saldhig military kan ugu weyn ee ciidanka Mareykanka ku leeyihiin Dalalka Bariga Dhexe, waxaana saldhiggaasi uu hoy u yahay ku dhowaad 10,000 oo askar Mareykan ah. Dagaalka bishii Juun ee sanadka hore dhexmaray Iiraan iyo Israa'iil, waxay militariga Iiraan gantaalo ku duqeeyeen saldhiggaasi kadib markii ay militariga Mareykanka duqeeyeen xarumaha nukliyeerka Iiraan oo ay soo gaareen khasaaro xadidan. Daawadayaal, waxaa intaas inoogu dhan xubnihii aan idinkugu talagalnay. Ilaa kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa warbaahinta Hayinka Media. Nabaday.